Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada Koongareska Maraykanka oo maamulka Madaxweyne Biden ugu baaqay inuu kordhiyo iskaashiga Somaliland, safaaradna ku yeesho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sarkaal ka tirsan ururka Xisbullahna waxa uu booqasho taariikhiya ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa ugu baaqay muwaadiniinta dalkiisu inay bartaan luuqadda afka Carabiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareska ee Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga, ayaa warqad ku saabsan Somaliland u gudbiyey maamulka Joe Biden. Michael McCaul oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda qaabilsan Afrika, caafimaadka iyo adduunka, iyo hogaamiyaha guddi hoosaadka xuquuqul insaanka caalamiga ah Chris Smith iyo xubnaha kale ee labada aqal ayaa warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, iyagoo ku baaqay in la kordhiyo iskaashiga Maraykanka ee Somaliland. Warqadan waxaa saxeexay hogaamiyaha Jamhuuriga Michael McCaul, xildhibaan Chris Smith, xildhibaan Brian Fitzpatrick, xildhibaan Tom Malinowski, xildhibaan Peter Meijer, Regian Taylor, Guy Granger, Young Kim iyo Steve Chabot. Waxayna war-saxaafadeed ay ku faahfaahiyeen warqadda ay u direen Antony Blinken ku sheegeen: "Waxaan warqad u qornay inaan ku boorino maamulka Biden inuu ka fiirsado kordhinta iyo sii wadidda xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland ee khuseeya arrimaha ku saabsan danaha diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni." Xildhibaanadu waxaa kaloo ay sheegeen goobta juquraafi ahaaneed ee Somaliland oo ah gacanka Cadmeed, taageerada joogtada ah ee dimuqraadiyadda, iskaashiga ka hortagga argagixisada, budhcadbadeeda iyo khataraha kale ee amniga ee gobolka, xidhiidhka Taiwan iyo awoodaha dhaqaale ee sii kordhaya ee Maraykanku sahaminayo fursado dheeraad ah oo uu kula wadaago Somaliland. Xildhibaanadu waxay sheegeen oo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika waxa ay xoojiyeen xasiloonida daciifka ah ee gobolka, waxayna halis sii geliyeen rajada laga qabo in si nabad ah lagu xaliyo arrimo badan oo gobolka ah, iyadoo dagaalo sokeeya uu hareeyey Itoobiya oo ay Eritrea ku lug leedahay, kusoo laabashada xukunka militari ee Suudaan, xasilooni darrada sii kordhaysa ee Soomaaliya, iyadoo ay jirta dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee Al-Shabaab. Marka Maraykanku waa in uu dib uga fikiraa istaraatijiyadda howlgelinta si wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh iyo khataraha ku wajahan danaha amniga qaranka ee Maraykanka, ayay sheegeen. Waxaana intaasi ku dareen: Somaliland waxa ay si madax bannaan u shaqaynaysa in ka badan 30 sannadood. Waxa ay dhowrtaa amnigeeda, nidaamkeeda maaliyadeed iyo xidhiidhkeeda ganacsi. Dhowr wadan oo gobolka ah oo ay ku jiraan Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi la leh Somaliland, inkastoo aanay si rasmiya u aqoonsan madax bannaanideeda. Qaarkood waxay u muuqdaan inay kordhiyeen xidhiidhkooda sanadkii hore. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay dhowaan cusboonaysiisay wakiilkeeda diblomaasiyadeed, iyadoo dallacsiisay wakiilkeeda Hargeysa oo la gaadhsiiyey darajada safiir, iyo Kenya oo xafiis xidhiidheed ka furtay Somaliland. Ingiriiska, Midowda Yurub, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa iyaguna wakiilla ku leh Hargeysa. Wada shaqaynta istaraatiijiyadeed ee Somaliland waxay noqonaysaa mid miisaan culus ku leh maalgashiga sii kordhaya ee Shiinuhu ku samaynayo Geeska Afrika. Jabuuti oo muddo dheer u shaqaynaysay sidii Maraykanku u abaabuli lahaa howlgallada militari ee Maraykanku ka fuliyo gobolka ayaa noqotay mid nugul tan iyo markii Shiinuhu howlgeliyey saldhigooda badda oo 8 mayl u jira Camp Lemonnier sanadkii 2018-kii. Waxaa aada muhiim u ah in dowladda Maraykanku ay raadiso fursadaha kale ee istaraatiijiyadeed, sida gelitaanka madaarka iyo dekadda Berbera ee dib u habaynta lagu sameeyey, si aanu ilaalino, ayay yidhaahdeen, yoolalka dhaqaale iyo amni ee Geeska Afrika, si aan uga hortagno maalgashi kale oo Shiinuhu ku sameeyo Jabuuti. Somaliland waxay soo bandhigtay hab dimuqraadi ah kaasoo si joogta iskaga caabiyey ku-xadgudubka Shiinaha, waxaana u xaqiijin karaa joogitaanka Maraykanka ee gacanka Cadmeed.
Somaliland ayaa sheegtay in xoojinta dimuqraadiyadda iyo sare u qaadidda asxaabta dimuqraadiga ay tahay mudnaanta koowaad ee caalamka. Somaliland waxay si isdaba joog ah u muujisay awoodda ay ku qaban karto doorashooyin nabad ah oo lagu kalsoonaan karo oo lagu tartamo, waxaanay muujisay inay ka go'an tahay dimuqraadiyadda. Somaliland waxay raadinaysaa sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Maraykanka oo loo abaalmarin lahaa. Gabagabadii, xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa u soo jeediyey maamulka Joe Biden: "Annagoo maanka ku haynaa arrimahan siyaasadeed, dhaqaale iyo amni, waxa aanu maamulka u soo jeedinaynaa inay kordhiyaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland, safarada madaxda sare, islamarkaana ay tixgeliyaan joogitaan rasmi ah oo Maraykanku ku yeesho Hargeysa safaarad. Kordhinta iskaashiga ay la leedahay Somaliland waa in ay noqotaa mudnaanta koowaad oo ay ka wada faa'iidaysan doonaan Maraykanka iyo Somaliland," ayay kusoo gabagabeeyeen warkoogani qoraalka ah xildhibaanadani. Sarkaal ka tirsan kooxda Lubnaan ee Xisbullah ee Iiraan ay taageerto ayaa booqasho taariikhi ah ku tegay Imaaraadka Carabta. Afar ilo wareed oo ku dhow Xisbullah ayaa sidaasi u sheegay Reuters. Ujeedada booqashada Waafiq Saafa ayaa ah in uu fududeeyo sii deynta in ka badan 10 qof oo reer Lubnaan ah oo halkaasi ku xidhan. Booqashada oo ku timid casuumaadda Imaaraadka ayaa muujin karta isbeddel weyn oo ku yimid cadaawaddii muddada dheer qeexaysay xidhiidhka kooxda Shiicada ah ee Xisbullah iyo Imaaraadka Carabta, oo ah dal Sunni ah oo xulafo dhow la ah Maraykanka, sida ay sheegeen falanqeeyayaashu. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaan jawaab ka bixin booqashada mar ay ka codsatay Reuters. Mid ka mid ah ila wareedyo oo codsaday in aan la magacaabin ayaa booqashada Waafiq Saafa ku qeexay bog cusub oo u furmay xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Xisbullah, oo ah koox ay argagixiso ku calaamadeeyeen Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka Carabta. Saafa ayaa Imaaraadka u safray Salaasadii toddobaadkani, sida ay sheegeen ila wareedyadu, waxaana lagu sheegay shaqadiisa maamulka qaybta isku xidhka iyo iskaashiga ee Xisbullah, isagoo mas-uul ka ah isku xidhka laamaha ammaanka ee Lubnaan, waxaana cunaqabatayn saaray Maraykanka. Ila wareedyada ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta ay xidhiidh la sameeyeen Xisbullah iyaga oo sida fariin ah in ay doonayaan in ay sii daayaan maxaabiista Lubnaan oo qaarkood ku xukuman yihiin xabsi daa'in. Ilawareedyada ayaa sheegay in maxaabiistan loo xidhay eedeymo ay ka mid yihiin in ay taageero iyo dhaqaale u fidinayaan Xisbullah, taas oo kooxda ay ku tilmaantay eedeymo ay siyaasadii ka dambayso. Ilawareedyada ayaa sheegay in dhammaan maxaabiista la sii dayn doono maalmaha soo socda, ayna Waafiq Saafa u raaci doonaan Lubnaan. Laba ka mid ah ilawareedyada ayaa xusay in Imaaraadka ay weydiisteen madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad, oo ay xulafo yihiin Xisbullah, inuu u gudbiyo fariinta ka hor inta aanu bilaaban dagaalka Qasa, oo Xisbullah iyo Israa'il ay gantaallo isku weydaarsadeen xuduudda. Mid ka mid a ilawareedyada ayaa booqashadan ku tilmaamay dadaal lagu qaboojinayo qaar ka mid a xiisadaha gobolka, isagoo aan sharaxin. Siyaasadda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey ka jiray inay dib u soo celiyaan xidhiirka Asad, halka ay dib ula heshiiyeen Iiraan 2019-kii. Lixda dal ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, oo ay qayb ka yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa Xisbullah ku calaamadeeyey urur argagixiso 2016-kii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay muwaadiniinta dalkiisa inay bartaan luuqadda Carabiga, taasoo uu sheegay inuu dalban doono in laga dhigo dugsiyada dowladda Itoobiya, isagoo dhanka kalena rajo ka muujiyey in Itoobiya ay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta, maxaa yeele way ka faa'idi doontaa, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalkani ka jeediyey kulan uu la qaatay madaxda Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Itoobiya, waxaanuu yidhi in muslimiinta Itoobiya laga dhigo in ay yihiin muwaadiniin dabaqadda labaad ah waa arrin duugowday, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay u aragto dhammaan dadka Itoobiyaanka ah in ay yihiin muwaadiniin leh xaquuq siman iyo waajibaadka, iyadoo aan loo eegin diintooda. Waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ku sii socoto waddadii dib u habaynta ee dowlad cilmaani ah, iyada oo diimaha oo dhan ay iskugu mid yihiin, islamarkaana siinaysa xuquuqdooda. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dowladdiisu ay aqoonsan tahay Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, islamarkaana ogolaatay furitaanka bangiyada islaamiga ah, iyagoo u tixgelinaya in ay tahay xuquuq ay leeyihiin bulshada muslimiinta ah ee Itoobiyaanka ah. Mana aha, ayuu yidhi, in ay noqoto in loogu mahad celiyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.